Soo noqod wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilaabe, baarlamaanka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa wax kabedel ku sameeyey qodobo ka mid ah dastuurka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Kulankan xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka magaalada Muqdisho waxaa shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jeelaani Nuur Wikar. Kulanka ayaa xildhibaanada inta uu socday waxa ay uga hadleen wax ka beddelka qodobo ka mid ah dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya. Waatan guddoomiyaha guddiga dastuurka baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanad Maryan Cariif Qaasim.
Arrintan horta waxaan bedelnay laba qodob oo dastuurka ka mid ahaan bedelnay. Waa qodobka 136aad faqradiisa labaad iyo waxaan bedelnay qodobka 60aad ayaan bedelnay. Labada qodob maxay kala yihiin? Qodob wuxuu ka hadlayaa dastuurkan haddaan idinkaga sheekeeyo, waxaa laga iloobay in lagu daro in dastuurku dukumenti soconaayo oo naf leh oo cimrigiis inuu jiro la rabo oo yahaa laga iloobay. Waxaa la yidhi dastuurkan wuxuu ku dhimanayaa mandatekan baarlamaanka sagaalaad, haddii la dhaafo dastuurku waa dhimanayaa. Sidaas daraaddeed, si aan dastuurka nafta ugu soo celinno, 136 faqradiisa labaad oo saas dhehaysaan bedelnay. Waxaan ka dhignay dastuurku waa soconayaa baarlamaanka 10aad, kan 11aad, kan cimrigiisuu jiri doonaa ayaan u bedelnay. Horta taas bedelkiisa saas waaye.
Gabagabada kulanka waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jeelaani Nuur Ikar.
Mudanayaal, 215 ayaa codaysay, 208 way ogolaadeen mashruuca sharci wax ka bedelidda labada qodob oo kan 60aad iyo kor iyo 136aad. Waxaa diiday afar, saddexna way ka aamuseen. Sidaas awgeed mashruuca sharci wax ka bedelidda dastuurka qodobkiisa 60aad iyo qodobkiisa 136aad waa ansax.
Muddooyinkii ugu dambeeyey xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ku howlanaa ansixinta hindisi sharciyado muhiim u ah dalka iyo wax ka beddelka qodobo ka mid ah dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.